Kusoo dhowaada ururka wacyigelinta iyo baraarujinta ee Han iyo Himilo. Magacayga waa Sulaymaan Faarax. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij aad u qiimo badan. Waa barnaamij taariikheed aynu kaga hadli doono dowladdii Cusmaaniyiinta, mid ka mid a dowladihii ugu awoodda badnaa ee soo mara dunidan, sidoo kale mid ka mid a dowladihii ugu cimriga dheeraa ee soo mara adduunka. Dowladda Cusmaaniyiintu taariikh ahaan waxay bilaabatay 1299-kii ilaa iyo 1924-kii. Waa muddo 625 sannadood ah. Waxay ahayd dowladdii Islaamiga, taasoo u aas-aasay Cusmaankii koobaad. Dowladda boqortooyadani waxa ay xukuntay dhul aad u ballaaran, waxaana ka mid ahaa Asia, sida Bariga Dhexe, wadamada hadda loo yaqaano Geeska Afrika iyo meelo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Dowladda ama boqortooyada Cusmaaniyiintu waxay saldhigeeda ugu weyni ahaa magaalada Istanbul ee maanta ka tirsan cariga dalka Turkiga. Asal ahaan Cusmaaniyiintu xaggee bay kasoo jeedeen? Asal ahaan Cusmaaniyiintu waxa ay kasoo jeedaan Eeshiyada Dhexe, waana qabiil Turki ah oo la yidhaahdo Kai. Waxa ay degi jireen buraha Altaa iyo badda Qaswiin inta u dhaxaysa. Duulaamadii Tataarka awgeed ayay uga soo qaxeen dhulkoodii. Waxa ay degeen meelo u dhow magaalada Khilaad. Muddo kadib duruufo jira awgeed waxa ay u guureen daarta Dijla. Halkaas ayuu ku dhintay kaaba qabiilkoodii ugu weynaa, Cusmaan Shaah. Qabiilku wuu qaybsamay oo Ardoqral oo ahaa mid ka mida wiilasha Sulaymaan Shaah iyo in raacday waxa ay u guureen magaalada Azerbaijan. Waxa ay la kulmeen dagaallo wakhtigaasi u dhexeeyey dowladdii Salaajiqada iyo dowlad la odhan jiray Khawaarismiyiinta. Dowladda Salaajiqada xilliga waxaa hogaaminaya Calaa-udiin. Ardoqral wuxuu la saftay oo uu taageeray Calaa-udiin oo ahaa suldaankii Salaajiqada. Calaa-udiin waxa uu ugu abaalguday Ardoqral inuu dejiyo meelo u dhow Ankara. Ardoqral garab istaagiisa ayuu sii waday. Markii dambe suldaankii Salaajiqada ayaa siiyey mandiqad Soogut lagu magacaabo oo xuduud la leh Brizanda ama Roma. Waxa uu u magacaabay ilaaliyaha xuduudka. Ardoqral ayaa ku qaaday weeraro badan dhulka Brizanda. Dhufaysyo qaar ayuu ka qabsaday. Wuxuu dhintay sanadkii 1281-dii. Kadibna waxaa xilka la wareegay Cusmaan Qaazi. Waa ninka aas-aasi doona dowladda Cusmaaniyiinta. Aas-aaskii dowladdii Cusmaaniyiinta. Kadib dhimashada Ardoqral waxaa booskiisa loo magacaabay wiilkiisa Cusmaan Qaazi. Cusmaan Qaazi waxa uu muujiyey siyaasad fiican. Dowladaha deriskiisa ee Turkida ahaa ayuu heshiisyo la sameeyey. Duulimaadyada uu ku waday dowladdii Birisaandiyiintana uu sii bilaabay. Wuxuu ka qabsaday dhul badan sida Karajaxsaar, Enogol, Balaajik, Sniik iyo Askesahar dhul la yidhaahdo. Cusmaan xilligiisii waxaa dhacday dowladdii Salaajiqada. Dowladdii waxay u qaybsantay dowlado yaryar oo ilaa iyo 10 ka badan. Dowladahana waxaa ka mid ahaa dowladdii Qarmaan, dowladdii Bani Jandaar iyo dowladdii Banu Aydiin iyo kuwo kale oo badan. Sanadii 1299-kii ayaa la dhahaa waa bilowga Cusmaaniyiinta. Kadib markii ay ka go-een Salaajiqada, waxay muujiyeen astaanta dowladnimo. Waxa ay samaysteen dowlad adag iyo ciidan aad u awood badan. Waxay hadafka ka dhigatay faafinta diinta Islaamka. Cusmaan Qaasi wuxuu dhintay sanadii 1326-dii miilaadiga. Xilligaas ciidankiisa waxay ku hareereysnaan ama ay doonayeen inay qabsadaan magaalo lagu magacaabo Bursa. Wiilkiisa Orkhan ayaa hogaaminaya ciidanka Buursa ku hareereysan. Orkhan ayaa la wareegay talada Cusmaan, kadibna wuxuu la imaaday nidaamin cusub. Buursa ayaa caasimada uu ka dhigay. Wuxuu lacagaha ku sameeyey magaciisa, ciidamada ayuu nidaamiyey. Ilmaha yaryar ee Ruubiyaanka ee lasoo afduubto ama Kiristaanka ee lasoo qabto ayuu ciidamo ka dhigi jiray oo uu aasaasay. Magacoogana wuxuu u bixiyey Inkishaariya. Waxay ahaayeen ciidamo si khaasa uu tababaray oo awood badan. Fidinta dowladda ayuu ka shaqeeyey, dagaalada ayuu sii waday. Wuxuu qabsaday magaalooyinka Niqiya iyo Smith. Sanadii 1337-dii ayuu weerar ku qaaday caasimadii Birisaandiyiinta ee Qastanduniya, laakiin kuma uu guuleysan qabsashadeeda, balse imberadoorkii Birisaandiyiinta oo la odhan jiray Andronikos ayaa ka codsaday in uu mataqaanay Orkhan u dhiso gabadhiisa daro, balse guurkan Cusmaaniyiintu kama celin horay inay u socdaan. Xilligii ayay Cusmaaniyiintu cagta dhigeen Yurub. Jasiirado loo yaqaano Galiyobi wuxuu qabsaday imaaradda Qarsii oo ka mid ahayd dowlad yar yar ee ka dhashay kadib burburkii Salaajiqada oo dowlad ee Turkiga ka mid ahayd.
Sidoo kale Orkhan wuxuu adkeeyey tiirarka dowladda, wuxuu camiray magaalooyinka, masaajidba badan buu ka dhisay, goobo wax lagu barto ayuu dhisay. Wuxuu dhintay sanadkii 1360-kii. Da-diisu waxay ahayd xilliga uu dhintay 81 sannadood. Waxaa kaga dambeeyey oo talada qabsaday nin la odhan jiray Muraadka Koowaad. Muraadka Koowaad xilligiisa waxaa aada u awoodeystay dowladdii Cusmaaniyiinta. Dowladihii Turkida ayaa daciifay badanaa, waxaa qabsaday Cusmaaniyiinta ay hoos yimaadeen, qaarna waxay noqdeen kuwo hoos yimaada. Imaaraddii la odhan jiray Qarmaan ayaa iyadu iska dhigtay is adkaysay oo isku dayday inay hor istaagto Cusmaaniyiinta, laakiin Muraadkii Koowaad ayaa weeraray oo cagta mariyey, kadibna qabsaday oo kusoo daray mataqaanaa dowladda Cusmaaniyiinta, caasimadoodii Ankara ahaydna qabsaday. Wuxuu qabsaday magaalada Adirna, caasimadda ayuu usoo raray Dirnaa. Wuxuu sii waday furashadiisii Koonfur bari ee Yurub. Sofia ayuu qabsaday sanadii 1383-dii. Kadib Salanik markii uu qabsaday kadib iyo halkaa qabsaday, waxa uu qabsaday boqortooyadii Serbiya iyo Bulgaria. Xitaa imbaradoorkii Brizanda inay u hogaansamaan oo jizyada sanadaha ee canshuurta ay bixiyaan ayuu ku qasbay. Boqoradii Krismaska ayaa kulmeen, waxayna qeyladhaan u direen nin la odhan jiray Baaba Orbaanka Shanaad, waxayna ka dalbadeen inuu ka taageero la dagaalanka Muslimiinta iyo dowladda Cusmaaniyiinta iyo inay ka saaraan qaaradda Yurub. Wuu ka yeelay oo ninkii wuu ka ogolaaday qayladhaantii ay u direen. Waxa uuna ku baaqay dagaal saliiba oo lagu difaacayo Yurub lagagana hortegayo Cusmaaniyiinta. Sanadkii 1389-kii ayay fooda isu dareen ciidankii Krismaska ahaa iyo ciidamadii Cusmaaniyiinta, oo ciidamada Krismaska waxay ahaayeen ciidamo Serbiyiin, Albaniyiin, Bosniyan iyo ciidamada Cusmaaniyiinta ayuu dagaal adag halkaa ku dhex maray. Dagaalkaas waxa ay guushu raacday ciidamada Cusmaaniyiinta, hase ahaatee Muraadka Koowaad dagaalka ayuu ku dhintay, waxaana loogu magac daray dagaalkii Kosovo. Bayasid ayaa xilka la wareegay. Dowladdu waxay ahayd inay aada u fiday. Wuxuu xoogga saaray siduu u adkeyn lahaa. Alaashahar ayuu ka qabsaday Birizandiyiinta. Magaalo la yidhahdo Alashahar waxay ahayd dhul Anadol meeshii ugu dambeysay ee ay ka taliyaan dowladda Romanko. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey midnimada Anadol kadib markuu tirtiray wixii ka haray imaaradihii Turkida ahaa ee ka jiray dhulka Anadol. Sanadii 1393-dii wuxuu dhulka dhigay Bulgeeriyiintii. Boqorkii Hungary Sigismund nin la odhan jiray ayaa ka naxay dhulballaarsiga Cusmaaniyiintana, wuxuuna gurmad weydiiyey Yurubta Galbeed. Baba Bonifaska Sagaalaad ayaa ku baaqay weerar saliibi ah oo ka dhan ah Cusmaaniyiinta, waxaa yeelay boqorkii Hungary iyo hogaamiyaasha Faransiiska Bavaria, Historia iyo Fardooleyda Qadiis. Labada ciidan waxay ku kulmeen dagaalkii Nicopolis, waxaana si xun ugu jabay ciidankii Krismaska.